Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiis laga gaaray dagaalo ka dhacay xuduudka u dhexeeya ismaamulka Itoobiya ee Soomaalida iyo Galmudug. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayaga Xasan Maxamed Cismaan.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed oo dib ugu soo laabtay xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug magaalada Cadaado ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiisyadii nabadeed ee Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka gaareen dagaaladii ciidamada Liyu Booliska iyo dadka dega deegaanada xuduudda Soomaaliya ah dhex maray. Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug, ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka dayuuradaha Cadaado, waxa uuna sheegay in ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kala hadleen shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaanada xuduudda ah. Waxa uuna intaa raaciyey madaxweyne Guuleed in ay heshiis wada gaareen.
Safar dhowr cisho qaatay ku tegay aniga iyo wafdi aan hogaaminayay magaalada Jigjiga ee ah caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaan u tegay ujeedada socodkayga ay ahayd inaan wadahadal halkaa kula yeelano mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Itoobiya si loo xalliyo shaqaaqadii dhowaan ka dhacday xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Runtii meeshaas waxaan ku yeelanay wadahadallo aad iyo aad u ballaaran, looga hadlayay sidii shaqaaqadaas iyo mashaakilkaas ay loo xallin lahaa iyo sidiis dib dambe ugu soo laaban lahayd, looguna bedeli lahaa iskaashi iyo wada shaqeyn dhex mara labada dowladood iyo labada maamul intaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed Itoobiya, gaar ahaan madaxweynaheeda iyo maamulka intiisa kale iyo dowladda federaalka Itoobiya, sida ay noo soo dhaweeyeen, sida ay wadahadalkaas runtii niyo wanaag badan ay uga muujiyeen iyo sidii ay dhankooda in arrintaas ay xalisanto looguna bedelo iskaashi iyo wada shaqeyn ay ugu dadaaleen. Sidaas waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jubbaland oo asagana door aad u weyn oo shariif ah ka qaatay iyo wasiir boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali Channel TV, magaalada Cadaado.